Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markii soo dunida caalamka joogto, markii YouTube channelkeena guys soo dhawaada, markii dukarsay channelka soo martay hadday tahay subscribe, like, share, comment, waad ku mahadsantahay kamid shinigsu baritaankeena. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay karaamka gudbinaa taa dhammaantood ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida caalamka joogto. Ramadaan kariim, Ilaahay rabanta khayrkeeda ku nasiixa ka dhigo insha Allah Abdullahi kariim. Tii ugu dambaysan ku jirnaa marka insha Allah Abdullahi kariim ku Ilaahay khayr ugu khatamana inooga dhigo, Ilaahay ku rabaanta khayr ku kulmiyana Allah inooga dhigo insha Allah Abdullahi kariim haddii Ilaahay idhaahdo. Waa hagaag ah. Waxaan jeclaysan inaan ka hadlo muuqaal baraha bulshada ku jira run ahaantii oo ilaa xaalata lagu hadlayay fanaanad qaaliya oo Farxiyo Kabayare iyo nin kaloo Soomaaliyeed oo caawimo u baahan run ahaantii oon aad iyo aad uga qiirooday oo muuqaala laga soo duubay baraha bulshada lasoo geliyey muuqaaladeeda oo muuqaalkeeda aan u maray inuu soo bandhigay wariyaha caanka ama wariyaha Soomaaliyeed ee Cali Aadan Muumin uu ku baahiyey baraha bulshada iyadii lambarkeeda. Kadibna lambarkeeda laisku qabsaday oo la sheegay in lambarkeeda lagu qaraabanayo, in lambarka meesha ku qoran lambarkeeda saxda ahayn runaantii oo Farxiyo Kabayare ka hadashay. Ma jeclay muuqaalka Farxiyo Kabayare kaga hadlaysay ay yacni ka sheegaysay inuu yahay lambarka lambar aan jirin inaan soo qaato, balse laakiin waxa muuqaal soo duubtay oo inala soo wadaagtay walaasheen inantay muuqaalka laga duubay doonaysa caawimada runaanta ee muuqaalana soo wadaagtay oo waxaa kasoo duubay Quruxda Qoyska ama walaalihiina lamanaha Soomaalida youtuberska intaan aqoonin baan aqoonin runaantii. Quruxda Qoyska lambar 2 baa la dhahdaa channelkooda ayaa soo geliyey. Marka bal muuqaalkaasoo inantu ay ka hadasoo laga soo duubay lambarkeeda saxda ah in yarnaad soo aragta maan jeclaysan lahaa, bal in yarna soo arka haddii Ilaahay ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Ladan Maxamuud oo arrinta inii soo disatay ama codsiga walaalaha muslimiinta ay ku walaalooyiin kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. In badan kumanaan kun oo qof baa ilaa shalay soo wacday dareen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Ladan Maxamuud oo arrinta inii soo disatay ama codsiga walaalaha muslimiinta ay ku walaalooyiin kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. In badan kumanaan kun oo qof baa ilaa shalay soo wacday dareen aada u dhiirigeliyey ama lintiis indhahooda idinka keenay. Aada bay ugu mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu alkhayra jazaa wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay dembigeena ha dhaafo iyo kii waalidkiinba. Qof walbaa wuxuu sadaqaystuu leeyahay, qof walbaa wuxuu cuna lama laha. Adduunkan qof walba wuu ka tegayaa. Wa inama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur, ama waa ayaamo tirsan uusan qofna uusan ku waanayn. Insha Allah waxaan leeyahay walaalahay jiroo jooga, aniga dad badan baa muran gashay, dad badan Farxiyo Kabay waxaan leeyahay gabadha ah oo walaashay ah oo fanaanada ah, Farxiyo abaaye macan, khalad baa fahamtay adiga kuwa mid kuwo badan oo dadka Soomaaliyeed ah. Runtii waxaa kalifi kara qofku inuu khalad fahmo waxyaalaha uu arkay. Dad badan baa laisku qaraabtaa, laakiin xaqiiqada waxa ah qalbiga qofka bini aadamkana Ilaahay baa og. Qof haddii qalbigiisa la tusi lahaa, qofna qof ma khiyaameen, laakiin qof kastoo Ilaahay ka cabsanaya ya Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kumuusa been abuurteen. Alxamdulilah, inuu Ilaahay ma arkay, laakiin Ilaahay wuu arkaya maanta ficilkaan sameynayo iyo dareenka aan sameynayo walaalahayga islaamka la wadaagayo. Nabarka jirka kaaga yaala waa nabar aad ka bogsan kartid, laakiin nabarka qalbiga kaaga yaala waa nabar dhaawac ah.
Bye Ladan, sorry, sorry, bye macaan, sorry, sorry, bye macaan, sorry. Ilaahay waxaa kaa barina caafimaad, bye. Ilaahay waxaa kaa barina. Waa ka xumahay, ma jeclayn inaan live soo galo runtii ama aan Ladan murugadeeda awal bay naga oysiisay. Run ahaantii inaan live soo galo ma jeclayn ama aan idinla wadaago murugadaas xanuunka badan, laakiin maadaama lambarka la isku qabtay, walaalayaal oo gacaliyaal, waa bil Rabadaan, Ilaahay dartii noo aamina. Ladan waxay afka idinka sheegi doontaa markii xoogaha hadda arrin murugaa bay gashay, dareen baa way isbedeshay, annaga dhan waa bedelmanay. Lambarka saxdaa bay idinla wadaagaysaa Ladan. Abaa adoo soo koobay lambarka uun sheeg, maadaama aadan hadli karin, lambarka uun sheeg baaya.
Walaa lambarkayga waxaa weeye 0002529047600295. Lambarka waxaa ku qoran Waa 07 waxa weeye 00252990 07600295.
Soomaali ku sheeg.
Waa lambarka ku qoran videoga. Lambarka ku qoran videoga waa lambarka aniga aan leeyahay. Aada iyo aad lambarkaas waa in badan baa lasoo wacay, laakiin aniga ma awoodi karo kumanaan kun oo qof oo bini aadam inaan raali geliyo.
Aad iyo aad.
Ma awoodi karo, waayo shaksi bini aadana ahay, haddana intaasoo xanuunood ay kusoo eersan yihiin.
Ladan Abaayo bes video dambe marka aan inta ka dooma duubi karno. Saaxiibayaalow, lambarka Ladan waa lambarkaas. Muhiimadda u badan aan halkan usoo fadhiisano waxa waye lambarkaa inaan sida saxda idinla wadaagno. Waa 09076000295. Qofka aaminaya waxaana kusoo qorayaa lambarka dushiisa, qaybta baan kusoo qorayaa. Qofka aaminaya labada lambarkaasay wadataa, qofkii caawin kara ha soo caawiyo. Aniga mas-uuliyad baa i saarnayd inaan dadka aan usoo xaqiijiyo gabadha lambarka ay wadato. Dad badan baa isoo wacay, ummad badan oo qurbo jooga ila soo hadashay.
Waxaan halka idinka xaqiijinaynaa lambarka ku dul qoran videoga oo lasoo dhigay baraha bulshada Ladan inay si saxa u leedahay.
Balse laakiin hore waxaa sheegtay xanuunada dhammaantood nin kastoo guursanay inay u sheegaysay, kadibna raggay guursatay ay ku nacayeen xanuunadaas. Subxaan Allah baynu horta odhan karnaa. Runaantii wax aad iyo aad looga xumaada weeye inan Soomaaliyeed oo walaashaya oo xanuun qabta ama xanuunsan, oo weli markii aad guursanaysa kuu sheegtay runaantii inay iyadu xanuunsanayso aan kuu qarinin, haddana inaad nacdo runaantii ood erido wax aad iyo aad u qurux badan ma aha. Markaas wax aad iyo aad horta runaantii looga xumaado weeye. Marka usoo noqono Farxiyo Kabayare ka hadlaysay, runaantii horta aniga wax qalada meesha igama muuqanin. Muuqaalo laga soo duubay, tuuga soo geliy, waan arkay oo bulsho badan inala wadaagtay. Wuxuun baynu arkayin anigu walaashay inay wax saxasay runaantii oo ay lahayd lambarka waxbaa ka qaldan, lambarka yacnina lagama qabanayo. Runaantii lambarka waan ka shakinay, lambarka hala soxo, laakiin waxaan arkayay dad badan oo fara badan oo xagga xumaanta ama xagga qaladka u bedelay yacni hadalka Farxiyo Kabayare. Runaantii wax horta qalad aniga iilama muuqanin. Hadda mar labaad ku celiya, mar saddexaad iyo mar afraadba, in wax saxsun ba ilaagayd Farxiyo Kabayare. Ma ku aqaano runaantii, intaan aqaano aqoon buuxdo dee shaqsiyan isu malihin, balse laakiin waxaan u leeyahay aqoonka social media ahaan iyo ka shaqsi ahaan, dee ka taageer ahaan aan u hayo oona ogahay. Marka dee kuma noqonin qof dadka ku digtay. Runaantii waxaan aqaanay dad badan caawisay, iyadiyo Maxamed Baarastimol kala dhahdo, ay meesha wada joogaan, meel wada joogaan Maraykanka. Dad badan beri lacag xitaa ururiya waan garanayaa. Marka walaashin Farxiyo Kabayare waxaan ku tilmaami karaa in runaantii ay ka wadoon arrinkan in inanta lambarkeeda la saxo. Runaantii inantiina way hadasho, waad aragteen lambarkeeda saxayo waxay oo dhan iyadoo ooysa. Runaantii waxaad looga xumaada weeye. Haddaad oydeen runaantii caloosheedan xanuuntay, ka raalli ahaada baan idinku leeyahay. Runaantii waa aad aad looga xumaada, runaantii way tahay aad iyo aad wallaahi. Markaas koley walaashina waan soo ducayna, duco baan anigu horta runaantii ku kaalmayn karaya, wax kalan ku kaalmayn karaa ma jirto ama kalan u qaban karaya ma jirto. Marka inaan u duceeyo, bulshada kale inaan sii gaarsiiyo ayunba intaasunba iga mudanta runaantii, intaasunba iga mudanta runaantii. Waxaan jeclaysanaya intiina in bulshada gaari doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantay markasoo dunida cala joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamidashin soo biritaankiina. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii wanaag iyo khayrka ku kulma insha Allah billahi kariim. Allahna ha inaga dhigo bisha Ramadaan khayrkeeda kuwii ka faa'iidaysta, kuwii mar walbana camaasha fiican, cibaadada wanaagsan iyo sidoo kale isbarbartaaga walaalahooda masaakiinta ee tabaalaysan, kuwii Ilaahay intaba u garasiina Allah inaga dhigo insha Allah billahi kariim. Insha Allah billahi kariim, kuwii isu gargaara walaalahoodna u gargaara Allah inaga dhigo. Bye bye insha Allah billahi kariim, maca salaama.